Oo aan kugu nastay xaydayaan kuu sheegaya. Sumcad haddaan lahayn, sumcaddayadii caawa aad riday. Dadnimo haddaan lahayna, dadnimadayadii maanta dhaweyd baad riday. Waxaad isugu yeeratay intii siyaasiga fawaaxishta ku aydoo dhan baad isugu yeeratay, ama dira adaan ama waxay doonaan ha ahaadaan. Hawiye badankooda raalli kama uusan ahayn waxyaabaha u dhacayay. 70 jir adigoo ah caawa oo cimri ku haray aan la arag. Yaa adeer, haddii oraahda Daarood nacaybka uu kaaga soo haray, Daarood annagaa dhalnay. Hawiye iyo Daaroodna labadaba waa aad isku keeni weysa. Caqli waad isugu keeni weysay, oo dadnimo waa isugu keeni weysay, oo maskax waad isugu keeni weysay. Waxaase ka doorbida inaad mid aad raacdid. Horta Daarood annagaa dhalno, gabadhayadii baa dhashay. Caawiilasha gurigayga joogasaan aniga u dhalay baa ilmo Daaroodna loo dhalay. Aad iyo aad baanan uga xumahay maanta adigoo nin weyn ah oo cimri ku jira oo cimri cibaadeed ku jira, Daarood caawo calanka saas aad u harsanaysid ee Jabuuti nimanka keena waa iyagoo Maxamed Siyaad Barre ah, ninkii halganka dheer u mareeyey. Waxaan aad iyo aad uga xumahay adigoo maanta 70, 80 jir ku dhow, haddii subaxa saakaya aad ku waabariisata qabiil nacaybkiisna. Qabiil lama nibcanaan karo. Hawiye iyo Daarood iyo Raxweyn iyo beelaha kaleo dhan kulligeen waa isla wada dhalana, walaalaan wada nahay. Wax irir la yidhaahdo iyo wax khuraafaad la yidhahdana intaba ma jiraan. Waxaysan ayagu u ahayna, anigu gaar uma ihi. Mayla socotaa? Irirnimada aad sheegaysid baan kuula noqonayaa. Weliba irir markay noqoto, waxaan la deganahay Gal Muran baan la deganahay. Horta halkaan tacsi baan ka dirayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Bakaalkooka oo la yiri waa dhintay, samariya iimaan Allaha ka siiyo ummadii uu ka dhintay, eheladiisii, dadkii oo dhan. Ilaahay baan u baryayaa asagana qabrigiisa waasac Allaha uga dhigo. Qof walba waa dhimanaya. Maalin baa leenaha, maalintaynaan adduunka ka tegaynaa. Kuwa cibaado iyo caqli iyo cilmi uga taga inuu Ilaahay naga dhigaan Ilaahay weydiisanaynaa. Haddama ila socota? Gal Muranna waa usoo noqonaya. Xaliimo Yarey, adna awguuriyaan kule, adiga iyo Qoorqoorba. Adeer, waxaan irirka aad sheegaysid waa aan la degana. Haddii irirnimaba ay jirto, irir anaa la degan. Annacaa waxaan ku haysta malo Gaalkacyo duleedkeeda baa qaxooti gabadhaydu ay ku tahay. Weligay qof Daarooda intaan wax u doontay, haddaan magaca Direed anigu aan ahayna, weligay inta qof Daarooda wax u doontana maya ima uusan dhihinin. Afkaan anigu ilmaha anigu aan ku dhalana ku caayimayo. Adeer, taas xaal gola joogaa lagaaga rabaa. Diroo dhanna bahashaan uma dhaga dhammayn. Biyomaal baan raalli ka ahayn, Sura weynaan raalli ka ahayn, Dirta Etoobiya joogtaan raalli ka ahayn, inta qoomiyadood ay yihiin oo dhan baan raalli ka wada ahayn, Soomaali Nabi Maxamed oo dhan baan raalli ka ahayn. Waxaanan anagu raalli ku ahayna nooma soo jiidi kartid, mana noo keeni kartid. Gabadhaydii baa bannaanka taagan. Hawiye shalay kuwana ayagaa i dilaya, hadday irirnimo ay jirto, kuwana ayagaa i dilayay, kuwana caawa hareeraheedaan qaxooti aan ku ahay. Hal koob oo biyo anin ii daro irire waa lawaa. Irirku markay ayagu rabaanna waa irir, markii anigu aan irirnimada rabana ay dhalay baanoo Daarood baa lagu ficilaya. Waa diidnay, waa la diiday. Caqligaagu wuxuu keeni waayey laba wiil oo midna gabadhaadu dhashay, midna hadduu adiga ina adeerkaa uu yahay inaad isku keentid buu caqligaagii keeni waayey. War Daarood ilaa meeqaan ka soo galaa? War udba lacag iyo udba dahabiyay kala ahayn. Soo laba gabdhoodoo dira ma ahayn? Soo laba gabdhoodoo dira ma ahayn? War doombiro direedu yay ahayd? Gabadhii odaga wiilasha keligeed gabar kala dhalata sooma ahayn? Waay marka, waay, maxaa kaa keenay Daarood nimcida intaa leeg iyo cuqdada intaa leeg intay kaa soo gashay? Jabuuti qabiilba lagamaba yaqaanaaba la yidhaahdaaye. Waa maxay odagan waa shay oo ku wareeray Jabuuti dhexdeeda? Adeer, mid baan kuu sheegayaa caawa, inkastoo kilibkaaga dib aan kasoo geli doono. Wiilka yarka ah ee Saadiq John caawa da-aadiisa ah ee galoomada inta ku taxnaa bayloodka ahaa ee baranbarada ku cunaya xabsiga, soo daa haddaad nin tahay oo dadnimo aad leedahay. Diri hawlkuuma hayso. Dir haddaad qole u yeerinayso, Axmed Shida dir buu ahaa. Abe Axmedka nafsadiisaa dir ah. Haddaad dir aad u yeerayso, kuwaasiba waa dire. Annagu meel aan macnaafkeeda jirnaa noo dirine. Wiilasha musqusha kugu cunaya, xaarka iyo kaadida ku cunaya ee baranbaradu ku cunaysa, adeer, soo daa. Hawiye iyo Dir wax isku darsaday meeshaan ma joogto. Cid la yidhaahda Mamaasan iyo cid la yidhahda Saleebaan baa wax isku darsaday. Habar Gidir dheeraan wax isku darsanin, ee Dir kalaan wax isku darsanin, Dir iyo Hawiyaan waxba isku darsanin. Mamaasan niman la yidhaahdo iyo niman Saleebaan la yidhahdaa wax isku darsaday. Okay, oo candhawadaag noqday. Annaga marka Dir oo dhan ma marka kulligeen ma qabiilo kalea na fuulayay mana yaa adeer. Waxaas wax iskula har, waxaas meelay ka socota.
Ilaahay baan ku dhaartee, ninkaa caqli xun inaan intaan dad arkay inaanan arag. Adeer, Biyamaal soo niman dira ma aha? Dhulkoodii maalin walba yaa ku ordaya, ku habsanaya, yaa qaadanaya? Biyamaal oo niman dir ah dhulkoodii yaa qaadanaya? Yaa gurigoodii lagula dagaalamaya? Soo gurigoodii baa guriga maalin walba annagoo dhan aan ka wada yuraynayno oo aan leenahay war daaye. Hawiye xagguu igu dhaafay? Walaalnimada Hawiye uu igu dhaafay anaaba godob iyo ciil u qabay, xaggee taalla? Bal ii sheega. Bal qofka dirow inta isoo wacdid iga dhaadhici waxa aniga iyo Hawiye inta isku kaaya keeni kara, walaalnimo isugu kaaya keeni kara, ii sheega. Daarood caaw muxuu iga haystaa ani? Muxuu iga haystaa Daarood oo Hawiyaan maalin walba celceliyaaye oo dhib iyo shida iigu filan? Muxuu aniga Hawiye isiiyaa? Odagii dhaysta weynaayo adeerkayow, aniga Hawiya muxuu isiiyey? Haddii adiga lacagoodii aad cunto oo qaadka adiga ay kuu xireen oo adduunyo adiga ay kuu xireen, anu gabadhaydii geed korkiisay ku dhashaa, doofaarkay golo kula hoyataa. Magaca direed markaan ahay dir markaan maqnaa maskaxdaasu xanuunta. Irir irirkana warkeeda badaaba, sullankood Allaha cadaabay. Irir wax la yidhaha maba maqli karaba anugu. Najaaska wallah, haddii irirnima inaba Hawiye uu igu tixgelinayo, geedaha hoostooda gabadhayduna kuma dhasheen. Ayaguna ayagoo xawaaraynayo xadkii xawaaraha ah inta dhuusada igu dhaafaan, inta falfaliirka iyo diirtiga baa awalaa i jeclaydeen. Maxaa iga gadhiisha? War maxaa iga gadhiisha aniga? Yaa miyaad dhuusada igu dhaafi lahaydeen? Warba Biyomaal baa habeen Ilaahay keena. Wacalaykum assalaam waraxma. Warma Biyomaal baa habeen Ilaahay keena kaa harsan waayey oo kaa hoyan waayey oo beraysi kaaga nabadgeli waayey? Adeer, dirnima hadday jirto, inaba dirnima ay jirto, dirta lagu faaraa ee koonfur degan waa Sure iyo nimankan Biyomaalka ah. Anigana wallaahi ba inda waa dambe igu guurayn oo bilaahi baa waa dambe igu guurayn. Najaas yahay, najaastooda oo isku wada timid oo wada luqaafada miiran oo wada foolxumada badan. Dar waaya, erar waaya, irnimo maxaa la igu siiyey? Caawa Daarood haddaan u tagay, uqsima bilaahi alcadiim, fadhiga iiga wada istaagaya. Raxweyn caawa haddaan u taga, fadhigu iiga istaagaya. Beelaha dhexe ee Jareer iyo Jileeca kale leh haddaan caawa u taga, fadhiga iiga istaagayan. Hawiye koobka biyaha ninka ii diida waa Hawiye. Been maxay qaban buu yidhi ninkii meelaan ogaan ka imid. Gebigiinna waxaad u wada orodaan oo aad u wada cambafleedihiinna inaad annaga aad nashidateen, waa dambana nashidan maysaan. Wallaahi baan qof dambe oo dir ah, cud dhinacuu doonaha ka noqday, inuusan Daarood iyo Hawiye dambe u kala yeelinayn. Haddaan adeer maskax isugu keeni waayo oo dadnimo iskugu keeni waayo, midna anaa dhalo, gabadhaydii baa dhashay, waa wiilasha caawa guriga ii joogoo kale, midna waa kula dhasho soo ima leh. Adeer, haddaana isku keeni karin, wallaahi baana Daarood dambe dilayn oo bilaahi baana Daarood dambe dilayn oo tallaahi baan Daarood dambe dilayn. Dad anaa ugu caqli xun, ana caawa mabda'a halkaas aan ka soo jeediyo kaygaa soconaya oo wallaahiya intooda dhanna anigaa xaal golo joog ah oo wallaahi dhiibay oo kulligood wada siiyey. Wax irir la yidhaahda iyo wax urur la yidhaahdo oo is aroosayana lama aragay. Saleebaan iyo Mamaasan niman la yidhahdaa is aroosayey. Maxaa diroo dhan looga leeyahy? Diri Etoobiya joogtaa, wiilasha Etoobiya jooga maxaa loogu yeeri waay? Maxaa loogu yeeri waay? Waa ta NGO-ga keliya ee aniga dhiigga iga dhuuqatay. Haddaan koonfurta Soomaaliya cirifka ugu dambeeya aan deganay iyo haddaan gal muran deganay, caawa inta ka dhexle waa aniga la igu jaqiiqsanayo, intaba aan ka dhex ooyaya. Hadday dirnimo ay jirto, maxaa naloogu yeeri waay? Hawiye annagaa godob u haysana, aniga halkaa fadhiyaa godob u haysana, annagoo dhan baana godob u wada haysana magaca direedsaan una haye. Waa kale walaalahay weeye, irir wey. Wax irir la yidhaha ma jirto. Yanti wixii xalay TikTokta ka socday oo social media ka socday intaba anigu waa in ka soo horjeeda. Wallaahi baan ku dhaartay, wiilka Raxweyn baan raacaya oo aan ilmaabtiga nahay oo aan ilma eedaga nahay. Waxaan raacaya wiilka Daarood oo aniga calooshayda inta ka yimid baan raacaynaa. Magaca dirada daannahay, dir Raxaweyn, Daarood Raxaweyn, Raxaweyn ilma Etoobiyaan, gebigeenna waxaan noqonaynaa ilma Abiy Axmed. Caawa Ismaaciil Cumar Geele iyo Abiy Axmedna, wallaahi Abiy Axmed baan ka dhow, wallaahi Abiy Axmed baan ka jeclahay oo aan ka raacayaa kana dadnimo badan. Maxaan ku falayaa anigu? Maxaan ku falayaa anigu qabiil maalin walba inta mooshinka lagu kacsado oo awrka la igu kacsado, wiilashaydii lagu baabiyo, dadkayga lagu baabiye? Wax allaali wuxuu ii qabanaya yanti yanti inaysan jirinin. Kuwa caawa Hawiyaha gurbaanka la tuba, anigu Hawiyaha inta wanaagsanna ma sheegayo, inta NGO-ga ah oo siyaasadda ku foosha xun sida kuwayga oo odaga Jabuuti jooga caawa NGO uu yahay. Yaa adeer, adigana habeen baan kuu soo noqonaya, buuggaaga kala furaya, ku dhaafi mayo, wallaahi baana ku dhaafin. Wax badan baan indhaha kaa leliyay. Ismaaciilow adeer, adaan kugu soo socdaa nagas adigaa ah. Waxba ummadda ha isku dirin. Adigaa Soomaaliya cadow ku ah oy kaa harsan la'dahay.
Imaaraad baa cadow ku ah ay ka harsan la'dahay. Sacuudi Carabiya cadow ku ah bay ka harsan la'dahay. Intii naas oo dhanna waxaad tihiin caasidiin Soomaaliya nabadda u diidan oo qabiil qabiil isugu kaayi diray. 91-kii wixii laga tegay ee caawa 40 sano, 40 iyo dhowr sano aan ku socdo, inuu saaka cajalad shalay ii shida qabiil, caqligu waa qaado waayey. Adeer, doorasho qof iyo codaan dalka gelinaynaa. Doorasho qof iyo codda baa dalka la gelinayaa. Ismaaciil buro, waxaa tahay buro foolka inta ku taallo oo Soomaali ku dhex taallo oo reer Jabuutina koobka biyahan u dirin waa adiga. Cid ku raacaysana male. Wallaahi baana mabda' kugu raacayn oo bilaahi baana mabda' fool xun oo guracan inaana kugu raacayn, naagta kugu raacaysana aanan ahayn. Haddaadan xaqa ummadda aadan u kala soori karinin oo aadan dadka manaasibka ay leeyihin aadan u kala celi karin. Shalay caawa kuwii kuu galgalanaya dhulka, Khadiijo Maxamed Diiriye aawe? Sow aabbow aabbow shalay kuma lahayn? Aawey? War anigu caawa kaan u dhashay calanka buluugga ah aan ka sito magaalada Muqdisho. Caawa sida Jabuuti aan wanteed oga aan caawa wanteed oga ah tegina mayo, laakiin Soomaaliya inteeda kale iyo Etoobiya iyo Kenya inta ka dhex laaba ii bannaan oo aan intaba aan dhex istaagi karaa. Laakiin magaalada Muqdisho sidaan adiga gobolkaaga, waddankaaga aanan hawadiisa aanan u gelayn baanan oga gelaynin oon caawa oga caay fakad. Qof kastoo caqli lena uu ogyahay ninka dadka ku diray waa adiga, ninka dadka hala dhameeya yiri waa adiga. Maalinta yoomalqiyaamana aday adeer ku leedahay. Wallaahi baan anagoo dir ah oo culimo iyo caamale aana maalinta yoomalqiyaamana la weydiinayn. Adaa lagu weydiinaya adeer, adaa lagu weydiinaya. Caqli ma haysid oo tala ma haysid oo siyaasad ma haysid. Hawiyana haddaad adigu aad ka naxaysid oo caqli iyo dadnimo aad uga naxaysidna, guryahoodii baa caawo ololaye, waxbaad u qaban lahayd. Beenaalaa tahay, beenaale adeer, beenaale baa tahay. Anaa caawa kuleh tuug ah oo beenta u sheega oo been ku hoosaasiya oo qolooyinkaa reer abtigay ah ee siyaasaddu intay ka wararta meel ee laga jira garan waaya. Ninka waalaya ee durbaanka ku waalaya ee dowladnimada Soomaaliya inay cag dhigata diiday, Ismaaciil, waa adiga. Ilaaha qaaliqa ah ee 99-ka isin baana kaa hoosgalnay, baana kaa hoosgalnay adeer. Waa la aroosaya, dir iyo irir baa is aroosaya, dir iyo irir goorma annagoo dhan wada naaga noqono la wada fuulayo? Ma Maasan iyo Saleebaan baa is aroosaya? Goormaa annagoo dhan aan wada noqono kushuba iyo isu soo daba orda? War dadkii la dilay ee huteelada lagu baabi'iye meel lagu sheegaa. Xasan caawa aroos Sacuudi Araabiyu ka degayay. Sacuudi Carabiya waa mashxarade, mashxaradaan u bixiyey Xasan mashxarade. Shalay wuxuu taagnaa Jabuuti buu dhex taagnaa. Darbi weyn baad iga fujisay. Intaasoo sanaad reer Jabuuti dhex taagnayda adeer. 40-ka sano ee annagu aan dagaalamayna waa dhex taagnayd reer Jabuuti. Adeer, maxaa ka qabatay? Caawana waa diray wuxuu u diray Sacuudi Carabiya inuu ka soo mashxarad. Adeer, qolo maa tahay? Ninka aniga koobka biyaha inta ii diri diiday, Wisil inta saa u dhex istaagay degmada Bacdweyne afka ay kaga dhici weysay. Wallaahi baanan siyaasad idinku taageerin. Adduunka hooyaday baan u jeclay, hadday aakhira ay ka timaado wallaahi baanan wandhay idinku taageerin. Xataan kuway aan dhalay xataa aan ku waayey wandhay inaanan idin taageerin. Ninka inta Wisil dhex istaagay ee gabadhaydu Gaalkacyo hareeraheeda iyadoo daadsan halow dhii waaye ee salaamu calaykum dhii waaye, wallaahi baanaan irir idla ahayn oo bilaahi irir inaanaan idla ahayn. Dir magaceedana naagta wadda ee halkaa ku fadhida waa anigoo Surro ah, Suraa wada Dir oo dhan. Haddaa maqashaan Daarad caawa haddii loo tago liya Dir yaa la yidhahda, waxay ku leeyihin nimankaa Galmudug degan baa Dir la yidhahdaa. Caawa intooda kale waagi hore maxay dhihi waay diraana ya Allah ilaahay. Nimanka Etoobiya jooga markii laga tago, Soomaaliya markii la yimaado iyo wiilashaa Samaroon, Allah ilaahay, Samaroonna waa yidhahdaan diraana. Aaway bariga iyo bartamaha Soomaaliya qofka dirnimada ku faanay garbasaarkeeda u sitaa laandheera laandheera dhalay hadduu jira waa aniga. Caawana cid aan cid ka jecelahay male, mid walba waa walaalkay, waana eheladeydii. Hay, maxaa la ii qabtay markaa? Wiil muxuu ii qabtay? Irir weeye, irir. Xasan miyuusan ahayn adeer? Qolo maatay ninkii inta Wisil dhex istaagay ee xildhibaanadiisu saa u garab istaagnaayeen shalay irirkaa noqon waaye, maanta sanka la iga gelinayo. Maxay tahay? Maxay tahay irirka saa shalay anigu aan noqon waayo oo saaka sanka la iiga dirayo? Najaasta najaastood wallaahi baana one day idinka yeelin. Xaliima Yaray, inaabtidayay, inaabtidayay, inaabtiday baa tahay, inaabtidayay. Doorashada loo ordaya ee gal mura la rabay in lagu baabi'iyo Ummadaan caqliga ka guuray oo dadnimadu ka guurtay oo maskaxdu ka guurtay. Sow caawa adiga laguma dooran doorasho qof iyo cod ah in la keeno. Saduuqa inta dhigtid baan ku idhi, meeshay ritaan kula gartay. Wallaahi garbahaagaan taaganay oo bilaahi garbahaagaan taaganay. Siyaasad baan kugu garab taaganay oo eelnimaan kugu garab taaganay. Dhaqaaji, waddadana tus. Kuraastayada ciddayada koobka biyaha loogu dari waaye oo qof walba koobka biyaha loogu dari waayan, wallaahi baana sanad walba cid aanan u afduubnaanaynin. Dhaqaaji Qorqorow, adiguna inaabti waan kaaga mahad celinaya. Dhalinyadu waa gaarkeeda, dhalinyadu waa gaarkeeda. Aniga waaridnimada iyo eelnimada la iyaal, laakiin siyaasiyiinta Xamar fadhidaa hal nin oo aan raacsanay ma jirto. Yanti maxaa soo haray? Puntland guul iyo gobonnimo. Siciidani, waan kaaga mahad celinayaa inaad isugu yeerto baarlamaankaaga. Aniga waxaa ii jooga kuwa afadlan ku shubo, waa calooshooda, waa calooshooda, waa guryaha ay seexdaan. Markaasay inta soo istaagaan bay yidhahdaan, "Annagu dir baana, ay dhalay baanahay, ay dhalay baanahay." Naagta harta idinka saarta haddaanan aniga noqon, beenalay beenalay dhashay iigu yeera. Haddaan adduunka biyo goray la noqon, haddaan dhintana Allah ii naxariisto, laakiin intaan noolahay naagta idin daba taagan, nimanka caloolahooda usoo shaqo tegay, naagaha caloolahooda usoo shaqo tagow, fadlan ku shiba inaad tihiin. Meel walba waa la idinka ogyaa soo shaqo tagteene. Hadday cayaaro noo dhiman tahay, Siciidaniyow ayeeyo, waxaan kaa codsanayaa doorasho qof iyo coda inaad Puntland saa u gelidid. Lafta Gareenow, Koonfur Galbeed, waxaan kaa codsanayaa doorasho qof iyo coda inaad saa u gelidid. Bal ciddii la afduubta ama la dhacaha la sugay. Kuwa ciddaydow waxba idinka sugumaya. 40 sano baad ciidankaygii baabi'isan oo dadkaygii baabi'isan oo dirnimada la sheegayo hooyadeed iyo doofaartii dhashay hawasto. Wax dir la yidhahdo anugu aan ictiraafsanay mararka qaarkood lamaba arkaba. Doofaarta dhasho fadlan ku shubada wada laaluushka qaato, corruptionka wada miiran, oo soo wada shaqo tago, guryahooda iyo naagahooda iyo baalkooda iyo bahashooda keliya ka wada fekera. Jaajuusiin yahay, jaajuusiintu dhasho isku timid. Maxaa ii qabateen? Maxaad ii qabateen? Dir baa la yahay, irir baa la yahay. Wallaahi baanaan dir ahayn oo bilaahi inaanaan dir noqonaynin. Ama annagaa u haraynaa dirnimada oo shalay anigaa wada anaa u haraya, ama waa ka tegayaayo banaan cidlaan baan uga dhaqaajinaya, magacna anaa keensanaya. Caawa soo surami intaan daga soo lagama yaqaan. Anaa weliba ilka intaa ay cadada cascas yihiin, shalay ima yaqaano, indhuhu gudgaduudan yihiin. Xabadaydaan ku joogaa galmuran, xabadda anigu alle baan ku joogaa galmuran. Maxaan ku idhi? Dirnimaduna haddiiba ay tahayba inta lacag la idinku shubtay in la idiin wada yeerayo, doofaaraa idin dhashay ah weliba najaasi abta waryaada qaada u geeya. Caawa habeenkii madaxu uu xanuuni jiro, wada dawqi jireen xaaraanta wada uleegada ah. Wacalaykum asalaam waraxma. Anigu Lafta Gareen baan raacaya oo Siciidani baan raacaya. Darbi baa naga gudbanaa buu yidhi, darbi baa naga gudbanaa. Intaasoo sanaad Jabuuti joogta adeer, darbiga ina Farmaajo 5 san waaye, dadkana indhuhu u kala furay. Wallaahi anaa raacsan oo bilaahi anaa raacsan, ku raacaya Soomaalinimo, ku raacaya ehelnimo, ku raacayo qadiyadda fog ee Soomaalida uu ka leeyahay iyo dowladaha walaalaha annaga aan intan laga dhigay shisheeyaha noo wada ah. Anaa ku raacsan mabda'a iyo dadnimada, anaa ku taageersan. Maxaa ka bedeli kartaan marka? Maxaa ka bedeli kartaan? Ilaan anigu uraaga la iibsanayo ma ihi, uraaga la iibinayo oo dadka lagu diraya ma ihi. Inaan Hawiye iyo Daarood isku keenaan leh, midna anaa dhalay, sidaan caawiilashayda u dhalaan u dhalay. Midna waxaa la ilaahay waa adeerka, adeerkaygaba aan u daaye. Adeerkay ilmahayga maxaa tusay? Aniga ilmahan dhala adeerkay maxaa tusay? Maxaa tusay? Daarood doombira haddii lagu ixtiraami waayo, maxaa tusay? Qabiil meeshaas waa la kala baxaya. Wallaahi baan waa dambe Daarood dambe la idila karbaashaynin. Intii hore la karbaashana xaal iyo xumaynteeda anaa ka wada. Qof dambe ee dirah ee iga dambeeyana ee suro ah ee Biyomaal ah, qofkii Daarood il xun saa ugu ega, suulkirayo gaab gurayo gaabta Allah idinka dhigo. Hal alla idinkama reeba, anaa idinla caawo. Daarood caawa gabadhayda halkaa ka dhawaaqaysa, Axmed Madoobe intaasaan karbaashaya. Caawa haddaan inta garbasaar qaata aan u tago, ayayuu leey inta madaxa iga istaago. Haweene, aniyaa xay soo doonta, aniyaa xay sheegayda, aniyaa durxayta ku ilaaso adika maayn. Goormaan annaga iyo adika godobta noo taalla aan kala godob baxnay? Goorma? Ilaan Ismaaciil Diroo dhan ma xukumee. Goormaa godobta annaga iyo Hawiye noo taalla, goormaan godobteedii soo kala baxnay? Wiilal Daaroodaa maantii dhaweyd, Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhartay, Wisil markuu taagnaa wiilal Daaroodaa weydiiyo, la yiri, "Maxaa u magacaabaysa degmada Bacadweyne?" Inta dartii baqaday oo Hawiyihii baqeen, wallaahi baan ku dhaartay, wiilal Diraa weydiiyey, "Adeer, qola maatay?"
Xasan qolo maa tahay? Odaga filla ku kaadi fadhiyo hadda aroosyada ka mashxarada, hadda aroosyada midka ka mashxarada. Wallaahi kuwa Daarooda inta u tegay afkiisa ku weydiiyo. Dirti waa weydiin weyse, Hawiyuhuna waa weydiin waa. Godobtaad iga gasheen anaa og miyaan idin raacayaa subaxa saakaya? Waa irir, waa irir, wax irir la yidhaha ma jirto. Interest wey, wax walba interest waa. Fadlan ku shubaa noqon mayo mar dambe. Cid la ii karaysanaya male. Haddaan dad raacaya, kuwa Daarood baan raacaya. Dowladnimo ilan ayagaa yaqaane, wax la cun ayagaa leh, oo dowladnimo ayagaa leh, oo fariida ayagaa ah. Oo wallaahi baan ku dhaartay wiilay gabar dire, wallaahi baan ku dhaartay wiilay gabar direedu dhashay, wallaahi baan ku dhaartay inuusan doqon noqon. Daaroodoo dhan marka la isku keeno inta maxay in yar ma ahane, Mareexaan iyo markii laga saaro ma ahane, Hartiga markii loo dhaqaaqo iyo qolooyinkaas, wallaahi ka ab ka ab bay wada dhaleen diri. Odayaasha Cismaan Maxamuud kaliya dadka arkaan, Ciise Maxamuud yaa dhala? Odayaashooda nabadoonada ayaa dhalay. Gabar Direed baa wada dhashay. Majarteen oo dhan isku soo wada dub, xarta Harti oo dhan isku soo wada dub. Wallaahi baan wiilaan aniga aana foolan inuusan banaanka joogin. Haye, saan doqon ku dhalayaa marka? Anaaba fariidii cirka laga soo riday. Anaaba fariidiye, saaba doqon ku dhalaa? Anaaba fariidiye. Haye, markaasaa waxaa laleeyahay maalin walba annagabaa isku ah. Saaka ma jirta, waa isku nah. Xisaab baa naga wada dhaxaysa, xisaabtaydii baan rabaa. Haddii kuwaygu fadlan ku shub ay noqdeen, kuwa aan fadlan ku shuba ahayn baa bartan imaanaya. Waxaan usoo noqonayaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed baan usoo noqonaya. Habre waxaan arkayay luuqyada ku jira iyo odayaal luuqyada ku jira oo najs najs dhalay ah. Odaga horta, odaga guddoomiyaha baarlamaanka ah, Aadan Shaade Suur, yaa Aadan Garam Garam, waa najs najs dhalay iyo inankiis tuug qaa'inla ah oo toban afla ah oo reer Koonfur Galbeed u jooga waa asaga kow. Xaniifa labis xun, tafaq tafaqlayso inaana ku aragaad muddo Xamar intaasoo gooraan ku arkay adoo tafaq tafaq leh u geeyaa martii Xaniifa ahayd. Anaa caawo idin karbaashay, wax badan baan idinka maqnaay. Koonfur Galbeed waa biyo kama dhibcaan. Wallaahi baan ku dhaartay, hadduu mid Dir ah madaxa uu soo gelaya, labada cagood ha laga garaaca, Lafta Gareen xabsi dhaba ku siiyo. Wallaahi magac Ilaahay weeye, ruuxii midnimada Koonfur Galbeed diidan, hadduu Dir noqdo iyo hadduu Raxweyn noqdoba, xabsi dhab laydinku siinaya, ilaa Etoobiya la idinka tuuraya oo wallaahi ya. Maxaa soo haray? Shariif Sakiin oo aan dhargaynin oo calooshiisa buuxsamaynin oo maafiya ah, corruptionista ah oo ciyaalo suuq ah. Adeer, subixii laysku cayaaraya ma ahan. Subixii naaska maamada inta la nuugo lagu cayaaraya ma aha. Wallaahi baan ku dhaartay, subaxa saakee waa la idin xirxirayaa. TPLF baad wadatiin, tuugayahay tuugadooda isku timidooda mooryaanta. Xaniifaa ordaysa, anuu walaafadaane unu Lafta Gareen dictatori wey. Dictatoriyiin adikaa ah, calooshiina iyo bahalkiina xunkaa la wada ordayo oo habeenkiina kaadida geel wada caba. Najaasiyay aruurtoon waxba isku falayna wada xishoonaynin. War gurigaaga maanta Puntland bay la tartamaysaa ee Koonfur Galbeed. Qurucduu ka soo saaray ninkaas iyo dadnimada uu ka soo saaray iyo shacabkooda suu isku dhelatiray. Madaxtooyada ka dhisanay, wallahi baysan Xamar ka dhisnayn. Xamar inaysan wallahi aysan ka dhisnayn. Anigu habeenna Lafta Gareen baa la jiraa. Dirta xumoo ciyaala suuqiinta ahoo loogu yeeraya, naag baa la fuulaya iyo nin baa isfuulaya, hala idin fuulale, wallaahi baanan ahayn. Waxaan ahay dirta nadiifka ah ee Raxanweyn ku gowracan, ee Daarood ku gowracan, ee dantayda waxaan anigu ka arka raacayaan ah. Waan raacayaa Lafta Gareen, Biyomaal baan ku raacayaa oo eheladayda ah oo guryahoodii iyo goodigoodii uu nabadgeli waayo oo madaxdoodii maadi walba la laynaya. Cidna qansiir ma ahan. Wallaahi baan ku dhaartay, gabar gabadheed haddaysan nagaarin baanan raacayninin. Afar xabo Ismaaciil Cumar Geelle inta u tagta tuugsatay aanaan raacaynin. Lafta Gareen baan ku safarnahay haddaan magaca Direednahay. Annaga iyo Biyomaal iyo Suraadaannahay, wallaahi intaba waxaan ku daabanahay Lafta Gareen iyo Daaroodkaan ku daabanay. Lafta Gareen ruuxii kaa hor yimaada, nuucu doona u dhashay ee Biyomaal, xabsiga laqsii. Weliba u dhiib Abiy Axmed, u dhiib iyo Axmed Shide u dhiib. May maqlaysaa, Lafta Gareenow? Ruux allaala iyo ruuxii Dir ah ee xildhibaan intaad shala ka soo dhigatay saaka kuu laba afleeya, hadduu gobolka Baydhaba ka soo dego, wallaahi buusan xildhibaan noo ayn oo bilaahi inuusan noo ayne. Abiy Axmed u dhiib iyo Axmed Shide.
Axmed Shidow iyo baalkii ninka la yidhaahda Abay Axmedow, haddaad xili weysaan xildhibaanada Dirta ah ee xunxun ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, haddaad xilxili weysaan inta Baydhaba yimaadaan, Alla ilaahay ayaadkada abtirsiima inaanaa idila sheeganaynin. Axmed Shidow, adaan kuu xil saaray, iigu geeya Axmed Shide, adaan kuu xil saaray nimanka Baydhaba jooga ee Koonfur Galbeed inta ka tirsan baan ku iri, hadday inta Lafta Gareen warkiisa ay diidaan, adikaa iskale inaad aruurisaan ood xirxirtaan. Adeer, waa biyo kama dhibcaan, waa biyo kama dhibcaan Koonfur Galbeed. Wallaahi baanan Dir iska daa'ay, hadduu aniga ila dhashana aanan uga hebaysanaynin. Habeen iyo maalin waxaan raacayaa Lafta Gareen. Waxaan ku raacayaa inuu qurxiyey, waxaan ku raacayaa inuu ka shaqeeyey, waxaan ku raacayaa inuu ciidan u sameeyey, waxaan ku raacayaa dadnimada uu leeyahay. Wax walba oo jiraan ku raacayaa Lafta Gareen, kuna raacsana. Maxaa idin yiri in maalin walba shalay Farmaajo waxyaabaha aan ku taageero ka mid yahay Biyamaal biyaha laga gadanay, beerahoodii iyo dhulkoodii inta lagu habsadaa biyaha laga wada gadanay. Ninka shalay ka gadanaya miyaanan Irir la ahayn? Miyaanan la dhalan? Ninka Biyamaal koobka biyaha ka gadanaya miyaanan la dhalan? Miyaanan ehel la ahayn? Markii la isku tago dhaglada la wada cunayo, bariiska la wada cunayana, Irir baa la wadaya. Marka aniga la ikarbaashayana waxaa leeyahay cido kalaa la wadaya. War wallaahi baan caqligaaga badiyaa la yidhi, macruufkaaguu yareeyaa inaanaan idinku raacayn, idinkuna ahaanaynin. Biyamaal oo shalay dhibkii la ogay loo geysanayay, oo odayaashoodii la laayay, oo nabadoonadoodii la laayay, oo indheergaradkoodii la laayay, oo kii ugu dambeeya daraad uu ahay uu adeerkay ah Xasan Jiiq Xasan maxay tonay Xasan Mashxaraday, maalintuu yimaado odaga filla ku kaadi dhex fadhiya, maalintuu yimaado waa inuu nin Dir asaa inta u gowraca ugu cuno. Marka kalena waxaa laleeyahay waa erer, erer, irir. Waxa la yidhaha ma jirto. Waa ay dhalay irir ma an ay dhalay weeye urur anaa leh lafana cidna aanan ka baryaynin. Codkaygana kuwana sidii barafkiibu saa ugu socdaa halalalalala, kuwana waa ka ooyaya. Yaa ooyaya? Racaweynta cucunkaa tuugadaabaa ooyeysa. Waxaa ooyaya kuwayga cucunkaa wada tuugadaabaa ooyeysa, oo corruptionka iyo ciyaala suuqinta isugu tegay baa wada ooyaya. Haye, Biyomaal inuu noolaada yaa diiday? Ilaa afka Kismaayo buu ku fadhiyaa. Caawa Daarood ka ooyi mayo oo ka cabaadi mayo. Irinka kuwa ila sheeganayaan ka ooyaya, beerahayga gubaya oo guryahayga gubaya oo gabdhahaygii baabi'inaya. Nin walaalkiis la dilayana ninkii ka raaca nin kale ay dhalay, wallahi inuusan naga dhalana waa barxanya, oo bilahi inuusan naga dhalana waa barxanya. Ee car nimanka Koonfur Galbeed, nimanka inta Koonfur Galbeed xildhibaana ka soo galow, saad Koonfur Galbeed ku tegi leedahay haddaad awaamiirta ayadu ay leedahay aad qaadan weysaan, sidaad ku tegi leedaana lagaa rabaa. Oo aawe Camba Qaruufow, Qaruufow aawe oo gurigiisa la dhacayo, oo weligiis iyo aliis $100 aan arag, $100. Allah markay gaajadu inta kaa badato $100-ka baa malaayiin kula noqonaya. Aawe guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee Mahad Cawad laga qaaday? $100 buu ku facayay. Ciddiisa wada iibsada, wada corruption, corruption dhala dayusiinaad wadatiin. Aawe waa ka ordaya Jabuuti buu ordaya, gurigiisii asaga u lahaa baana niman inta saa u kordegay waxay leeyihin annaga baa qabsanay lambar 50, annaga baa qabsanay, annaga baa lambar 50 iskale, annaga baa Marka iskale, annaga baa Jilib iskale, annaga baa Jamaame iskale. Anigu waaba yaaba, dadkaan xaggee lahaan jireenaa? Xamar waa inay kusoo darsoon tahay, waa inay inta soo noqoto Xamar ku dar. Wallahi baysan Xamar ku darsoomin. Gabar gabadheeda haddaysan naga harin, gabar gabadheeda haddaysan naga harin, wallahi baysan Xamar raacin, oo billahi inaysan raacin. Koonfur Galbeed baan raacaynaa, Koonfur Galbeed baan raacaynaa. Dhinacna Daaroodkaan ka raacaya, dhinacna waxaan ka raacaya Raxweyn baan ka raacaya. Car ninkii dira ee diida waa ay dhalay aan loo waqlalinin. Habraha cucumo Raxaweyn iyo odayaasha cucumo Raxaweyno dhex fadhiya, kuwaan anigu arkoo reer abtigayo siyaasadda faaruqa ka wada ah. Car adiguna see ku tegaysaan wir? Wallaahi baan ku dhaartay, siinka dheer baa lasoo xiraya, oo bilaahi baan ku dhaartay, qof yaqaana loogu dhaartay, siinka dheer baa saaqartab loo siinaya. Yaa u tegi kara? Hu yaa u tegi kara? Xasanna shalay Abi Axmed iyo waxaa kasoo saxiixay Axmed Shida, saa looga saxiixay Xasanna. Xataa Mahad Salaad baa wallahi laga saxiixay, oo bilaahi laga saxiixay inuusan iimaan karin ilaa siinka dheer. Maxay yidhi? Intaad adiku jiiftaan annaguna shaqaan ku maqnay. Adeerkina dhaysta weyn inta soo dhigo yidhahda Daarood lama baahna, irir weeya, irir, irir wax la yidhaha ma jirto. Irir adeer wax la yidhaha ma jirto. Sulankiis iyo meeshuu kasoo iskuma Allaha cadaabay. Eega eegu dhalay ma ii irir. Dirta aan irirka ahayn baan ahay.
Kuwa Etoobiya joogo aan irirka ayn baan ahay. Kuwa jooga maxay ay toonay ilaa lambar 50 ilaa afka Kismaayaad joogo oo aan ahayn baan ahay, irirka aan ahayn baan ahay. Irirna ma rabno. Bal caawa inta Biyamaal iyo Surro u tagto waxaad tirahdaan iriraan nahay. Bal in la yeelo iriraan nahay. Irka maalintaydana awrtaa lagu kacsanaya, maalinta kale waa la dilay. Raxaweyna wallaahi baan ku dhaartay, afarta xabe ee luuqyada ku jirta ee Xaniifa labis xun ay ugu horreysa. Xaniifa labis xun, Xaniifa sooma ahayn midda labiska xun ee wasiiradda beenta inta ismalaysa isla tafaqaadlaynaysa, saa iskula tafaqaadlaynaysa, iyo habarta tiri waa la yaabayaas tagtataari buu ku haystaa. Wallaahi baydna Koonfur Galbeed madaxa idna gelinayn. Madaxa hadday mulka qaraarato anaa caawa idin leh. Najaas yahay, najaastu dhasho isku timid oo wada mooryaanta oo maafiyada oo habeenkiina kaadida geel caba, xafna iska wada siiya. Anaa idin caayaya intaalkaan idin soo fariista, weliba mid mid idin caayaya. Ilma Raxa weyn caawi. Shariif Sakiin baa ordaya. Muxuu ordaya? Muxuu ordayaa? Koonfur Galbeed meeshuu shalay lixda gobol iyadoo laga rabo ninkii baabiya soo isaga maahay, ninkii soo ordaya soo isaga maahay. Koonfur Galbeeday, ciidan haddaad tihiin iyo indheergarad haddaad tihiin iyo caqli dadku midooba haddaad tihiin iyo culimo haddaad tihiin, nalka saaka waa idin yiri ee iftiinka dunida ah ee caasimadda in waddankeena laga dhiga la raba. Afar afar daba dhilif oo tuugooyin oo tuugadayda la socotaa wiyaysan idin imaan. Ilaashada dalkiina. Habeen Lafta Gareen baa taageeraya, qofka ugu dambeeyaa noqonaya Lafta Gareen oo wallaahi. Maxaa dhacay? Maxaa dhaco loo ordaya? Maa gal muran baa laga wada yimid? Maa gal muran gadaalna loogu celiyo? Maxaa dhacay? Maxaa loogu ordaya? Maxaa loo shiranaya? Maxaa hoteelada laysugu keenaya? Waxaa ku jira Aburoobow, odaga xumo ii sheeg ee baarlamaanka ku jira oo aadan garam garam najiska najisku dhalay. Waxaa ku jira Balaaki ninka la yidhaahdo. Waxaa ku jira odaga Jawaari la yidhahdo, isbitaalka jifo, masajada soo waxaynaya. Waxaa ku jirta abarta xumo Xaniife la yidhaahdo. Waxaa ku jira Fargeeta miyuu ahaa midkii wasiirka maaliyadda aan jiray? Waxaa ku jira, war intaasay ka wada koobanayay, in kaloo ka wada badan waana idin ogahay. Wallaahi informationkiinoo dhan baa mid mid la idin soo socodsiiya. Xaaraanya isku timid oo wada luqaafada miiran loo wada halkaa ku shuba ah. Way aame, way aameeda wada ah. Guryihiina taga, beerihiina inta falataan oo guryihiina fadhiisataan oo edab u fadhiisataan, TPL afta waa laydinka saaraya. Yaa adeer, wejiga biyaa marsada. Yaanyuruu dhaleenoo isku wada yimid oo yodayow leh. Wallahi anaa idin caayaya oo bilaahi anaa idin caayaya. Koonfur Galbeed waa biyo kama dhibcaan, waana lama taabtaan, la taaban mayo. Gabar gabadheed haddaysan ka soo harin, anoo suro oo cirifka ugu dambeeya degan baa wallaahi u dagaalamaya oo u hiilinaya oo wallaahi ah. Kan Diraad ee jooga Etoobiya jooga baa wallaahi u dagaalamaya. Gebigan meel kastoo aan wada joogno Koonfur Galbeed waa ka wada bidaysanaa magaca Direed saan u nahay. Yaa wax naga bedelaya? Wuu yaa iga bedelaya? Dowladda Itoobiyana wiilashaydii baa madax ka wada ah. Guddoomiyaashu waa aniga, wiilka galinkasta waa aniga, maxay ay toonay waa midaan ayeeyo u ahay. Maxaa kuu saaray? Wiilasha madaxda oo dhan waa wada aniga. Haye adeer, Lafta Garee ninkaan la shaqeyna, wallahi xabsi baa dhab lagu siinaya, dhab. Najaasiya najaastu dhasho way aamaada ah, way aame. Ha, dictator weeye, dictator. Dictator maxaa u taqaanaa? Dictator maxaa u taqaanaa? Naayaar, naayaa Xaniifo, maxaad u taqaanaa dictatori? Qabxad yahay maxaad u taqaanaa? Naayaa qansiirka la mid oh, maxaad u taqaanaa dictatori? Naayaa dictatori waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Dhays weyno irir irirow irirow leh baa la yidhahdaa dictatori. Kaasaa ah 40 sano ku fadhiya, 40 sano saaka qabiil dadka saa ugu kala guray, kaasaa dictatori la yidhahdaa. Laakiin nin inta shaqaynaya, nin inta shaqaynaya caawa shaqo idiin haya ee shaqo idinkugu maqan ee caalamka inuu idinla tartansiiyo, meeshiina raba yar janno yar inuu ka dhiga raba, ee beerihiina aad falataan raba, ee guryihiina inaad nafaqaysataan raba, kaas lama yiraahdo dictatori. Habar walba way ordaysaa baarlamaanka shalay ku jir jirto, baarlamaanka tala ka waysa, markaasay leedahay way sheega dictatoriya meele fadheeda may sheegaana unuuna ma fadaana, Maraykanka u carara, kan kale u carara. Wallahi waa biyo kama dhibcaan oo billahi waa biyo kama dhibcaan. Anaa idinkugu dhaaranaya. Maxaa idin? Wallahi anaa idinkugu dhaaranaya oo bilaahi anaa idinkugu dhaaranaya, Koonfur Galbeed waa biyo kama dhibcaan. Anugu dirta cuntaa uraagada uraagada dhashayo shilinka la siiya ma ihiye, waxaan ahay dirta nadiifka ah ee qadiyadda u dhimanaysaan ku jira anigu iyo soomaalinimada.
Ya ummad baa candho wadaagaysa, markaasa candho wadaaga, markaasa annagana nala ku dhex qalda. Rag iyo dumar haddaan nahay sho waxaan sir waa laydin fuulaya. Waaba yaaba markaan arka nimanka. War talow annaga nimankiina manaagay noqdeena eri maxamdaan wada noqonay, diroo dhan haddaan nahay maxamdaan wada noqonay, miyaa nala wada fuulaya? Sawtaan yaabay ma aan anigu, sawtaan yaabay oo ummada yaabtay. Caawa caawa magaalada Muqdisho yaa jooga? Airport haddaad ka bixi tagta waa lagu jiijiidanayaa. Kuwa waxaa wada jooga dowladnimadii aan shaqo ku lahayn, kuwa waxaa jooga xilkas aan ahayn, kuwa waxaa jooga corruptionka iyo tuuganimada iyo mashxaradaha iyo arooska say oga mashxaradaan la yaabay baa Xamar wada fadhiya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowladda dowladda xaggee joogtaa? Waa mooryaane. Ma mooryaana dowladu? Dowlad miyaa mooryaantu? Adeer, doorasho qof iyo codaan rabnaa oo wallaahi kuwo badan oo aniga faamiligayga ah oo ooyayaa ku jira, kuwo badan oo ooyaya, laakiin adeer anigu doorasho qof iyo cod baan doorbidaya. Ma rabo habar dambo kolkole wayna inta saa iigu fadhiisata tiraada. Waa diiday yanti, waa diiday. Doorasho qof iyo codaan rabnaa. Adigu waa isma la diiday. Wallaahi baan ku dhaartay, kuraasteena waa qaadanaynaa oo bilaahi baan ku dhaartay inaysan habar dambe iyo habar leh lacagtaan xisaabina. Habarta hadda joogtana, midda baarlamaanka ku jirta, qaladlaay, adna waa kula socdaa inaad lacagta xisaabinaysid. Inaana ku ogayna imoodin. Wallaahi waa ku ogay oo bilaahi waa ku ogay wax allaadii waxaad ku jirtid, laakiin inaadan soo noqonayn ku seexo. Amar Ilaahay kuma daray. Waa anoo dhinta haddaad soo noqotay, waa anoo dhinta. Qaladlaay, hebelow, maxaa aniga iga galay? Reer hebel, reer hebel, maxaa iga galay? Afartaan xabiyo anigaa noolaanayne. Gaajo wada agagas ah oo ducfi ah baa meel isugu wada keena. Saa waxaa laleeyahay sanad walba doorasho dadban baa la aadaya. Hadduu Ismaaciil Baranbara idinku soo shubay doorasho dadban, waa calaa cashaas oo tima loo waayey, waa calaa cashaas oo tima loo waayey. Siciidani baa noo dareerinaya, Lafta Gareen baa noo dareerinaya, Xaliimo Yaray oo Galmudug ka soo jeeda, Galmuran ka soo jeeda oo Qoorqoor inactigay uu yahay, doorasho qof iyo coda noo dareerinaya. Hirshabeellaa noo dareerinaya, Beledweynaha saa loo dhigaya. Maxaa dhacay? Dadku waktigay ayagu ciilbaxayan baa la jooga. Waktiga aniga saakasa la igu toosinaya lama jooga. Kanaa Raxweyna iyo kanaa Daarooda iyo kanaa beesha dhexe ah. Ha, annaguna waxaa nahay lafa weynooyinka, ma nihina lafa yaryarkaan nahay. Lafaha yaryar ee najiska najisku dhale wada qurmuun baa noona. Guriga wiyo dhisan maxaa loo waayay? Haddii caqli iyo dadnimo intaba ay jirto, maxaa loo waayay? Waa ka caawa madaxtooyada ilaa suuqa Bakaarood ilaa Siinaay oo madaxtooyada ku aadan 10-ka isbaarood ay taaleen. Waay, aaway Galmudug ilaa meeqa isbaaraa taala Galmuran? Ma la weydiiye? Aaway, aawa Hawiyaa wax u dhisan oo aad saaka adeer waalaysid? Candhaweyno adeer mooryaankiyo dhiig damboo Soomaaliyeed oo aad saa u dhuqdo. Waa habeen xala tegey, habeen xala tegey weeye. Wallaahi anigu waagaan ku arkan hadeermay waa kusoo baaray dadka. Wallaahi inaanan maagin. Maalintan gobolka Gedo inta saa u taagnaa ay diyaaraduhu saa dadka inta u duqaynayeen oo Kenyaatigu saa waxaynay, maanta aad tiri waa been weeye, ina Farmaajo been weeye ee qarannimadayada Soomaaliyeed aad meel ka dhaawacday. Maantaasaan adeer anigu ku arkay. Weligayna qofaan qadiyad qaran isku qabanana wallaahi baana ka harin oo bilaahi inaana ka harinin. Hay anna baranbaradaadi cusilada caawa Jabuuti haddaan soo kormari lahaa, laakiin waanaba u soconba ilaa adigu aad ka tagtid oo mid kale ummad Ilaahay u keeno oo xalaal ah reer Jabuuti Ilaahay u keeno. Wallaahi baana weligay idin soo agmaraynin. Adeer qola maata odaga filla ku kaadi fadhiya arooska mashxarade, arooskii Sacuudigo muxuu ahaa? Boqorkii muxuu ahaa? Boqor Maxamed bin Cabdalla miyuu ahaa? Arooskiisii buu caawana ka mashxaradaya, aroos ka mashxaraday. Markii la war xaggee u socotaa arooskan, maxay ka doonaysaan? Wuxuu leeyahay danta qarankaa ku maqan. Yaa danta qarankaa ku maqan? Gurigiisii buu ka baqaya, gurigu isaga seexanayay buu ka baqaya ninkaasaa. Aniga saaka marka xil iyo haya miya? Carabtii buu rabaa inta soo firfiriyo koobkii dhalaashaa lagu shubi jira hadba inuu qalow ka siiyo. Abayo maalmuhuba ii joogaan qalow inuu ka siiyo. Guri islaameed oo niman islaameed intay dhisteen uu nalkiisaa shumciya uga daaranyo saa u daadaawaa. Aryaa ma iska joogtaa meeshaana kuu roona ya? Markaasaa lee ruux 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 ruux. Darajo iyo magacna halkaasaad ka istaagtay, Xasan Sheikhu, halkaabaa ka istaagtay. Eeraboorkii Soomaaliyeed baa wiilal Soomaaliyeed lagu jiijiidanaya, saa loogu jiidanaya. Hoteeladii baa dadkii lagu baabi'inaya, dadkii ku baabi'in lahaana irir baa is aroosayaana liya, xaggaa naloo dhig. Irir baa is aroosayaa, irir annagaa nala naagaysan ya.
Dadkii la laayay hoteelka, dadkii lagu laayay aaway? Dadkii baaba'ay aaway? Wiilal baa iiga jiro, iiga dhintay, ugu yaraan 20 wiil baa iiga dhimatay. Aawa dadkii la laayay meesha lagu laayay oo Daaroodka lahaa? Ma looma ooyaanbaa? Dadkii dadkaa laayay aaway? Eraboorada wiilashaan islaameed ee ka baxaya ee shalay inta adinka idinla jiray saaka aad saa guntiga u jiidanaysaan, war miyaadnaan xishoonaynin? Nimankaa reer abtigayow oo siyaasadda fashilka ku wada fadhiyo, miyaadnaan xishoonaynin? Najaasi ay aruurtay oo wada corruptionka oo wada tuugada ah oo guryahooda ka wada naxaya. Waxaan arkay maandhood Alcadaaloo leh siyaasadii baa dadka looga badiyo, waa laga adkaaday, waa caraysan. Maxaan ka caraysanna? Calanka iyo ciidda waa u wada simana, kaas bulugle waa u wada simana. Fahad Yaasiinaan laga xigin, inaan Farmaajaan laga xiginin, nabad iyo nolol oo dhan baa laga xiginin, qof kasta oo shaksi Soomaaliyaan laga xiginin. Yaa caraysan marka? Aniga iyo adiga. Adaa caraysan, sa adaaba afka abur ka sii daynaya, afka adigaa abur ka sii daynaya. Saakaagaa dile, kuwiinaad xirxiraysaa, kuwiinaad baabi'inaysaa. Laba wiiloo masaakiinoo eraboorka midna uu ka dhoofayo lasoo qabtay baa jiray, oo wiilna cayr yahay, wiilna sacad uu yahay. Habarta joogta ee eraboorka haysataana dadka soo xirxirta, magacaaga adna waa keenaya, baa soo xirxirta, dadka soo xirxirtay. Maxaad ku haysataa? Wiilashaadii baadan u roonayn oo adigii baan isku roonayn oo siyaasiga Hawiye maantayow oo baalkii iisheeg maxay toonay siyaasadda ugu jiro. Aniga caawi iri laleeyow, kan xirana waa Habar Gudur, kan la dilaya waa Habar Gudur, kan la baabi'inaya waa Habar Gudur, kan la dilaya waa kan Hawiye kale Abgaal. Isku soo wada duba, ayagii baa isdilaya, ummadii kalaa dilaysa. War xaggee idii fayow? Waa la caraysaya, waa la caraysaya, dadka waa caraysaya, siyaasad caraysan waa la caraysan. Cid caraysan male, adaa caraysan. Adigii dowladdaystay ee corruptionka ahaa waa ka Muuse Ismaaciil Baranbaro, waa ka uu ku siinayay Rooble Faaruq, uu ku siinayay award, uu ku siinayay shala dowladdaadii aad kala dirtay. Fahad Yaasiin baad kursigii u diiday, odaga dhan ee qalqaalinaya. Markaasaad haddaad Hawiyanimo aad ku hilinaysaan, shiiqaalumaysan Hawiye ahayn, maxaad ugu hili weyseen kursiga Fahad Yaasiin? Waa nin Hawiyahay, maxaa loogu hilin waay? Maxaa dhacay? Hiilada uu Fahad Yaasiin waaye aniga helaa miya? Anoo diroo ka shisheeya uu midka Daarood helaa miya? Uu midka Raxweyne helayaa miya? Siyaasadiina waa yihiin, xaggee laga jiraa? Markaasaa maalin walba odagii Faraxtoo Baasa waxaa lee Faraxtoo Baasow adiga gal. Markaasuu yidhaa maya, haddii ree ow Xasanow inta kursiga Fahad Yaasiin inta laga qaado, hadduu Faaraxtoo Baas la siiyo, alla ilaahay ayaadkeeda adinkana inaan dad ahayn. Kursiga cirkasta ugu maqayaa ku maqnaado. Ninka ka dambeeya waa Ismaaciil Baranbaro, nimanka ka dambeeya waa Imaaraad, nimanka ka dambeeya waa Masaari, haye Sacuudi. Afar dowladood baa isugu tagtay wiilkaasi. Indhoo noo shanta aa wada jeedno baan dalkayagii noo nabadgelya ka kari la'aanaa. Carab yaa u tegaya, naago mashxaradaya da ku jira. Haye, ninka ninkiisii marka daryeeli waaye baasaaka waxaa la irir baa layahay, irir baa layahay, irir. Been baad sheegtay, been baad sheegtay, waad baabi'isay. Daaroodna waa dowlad. Hadduu adigu kaasi irir kuu yahay, anna kanaa ii adir. Odagii Direed 14-kiiyo boqolka wuxuu saaray wiilasha Daarood, afarta wiil ee Daarood oo gabadhiisa uu dhasho, 14-kiiyo boqolka saaray, kitaabka Qur'aanka ah iyo buugga iyo qalinkana uu u dhiibay. Wallaahi haddii Daarood la waayo, wallaahi haddii Daarood la waayo, waa ragmad Soomaaliyeed oo bilaahi haddii la waayo dunyada Daaroodkaan ugu jeclay wallah. Saa wiilashaydoon dhalay kale weeye. Markaan meel ugu tago, najow najisku dhalay baa idhahdaa, waryaada kaalay ay haddana mid baaban ka aroosaya. Ya way fahamtee. War Ilaahay amarkiisu fara badan waa yaa. Xalay Ilaahay baan ku dhaartay, waa malaysa waay. Markaan shalay nimanka saa u fiiri, irir weeye, irir, irir weeye, irir, irir. Waxa la yidhaha ma jirto, soo uri ah. Irirku xagguu yaallaa? Irirka wiilasha Axmed Shide iyo ay noqon waayeen iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda dhexe Etoobiya uu noqon waayo oo annaga dad candho wadaagu ay noqonayaan, xagguu jiray? Najis, najis dhala, been badana. Odaga dhaysta weyn leh, kaarkaadba dadkaan lagu roguu bartay, Hawiyaha kaarka lagu roguu bartay. War annaga iyo Hawiya waa isdiidna, godobaa meel noo taalla. Weliba dur maxay taha meel noo taalla, duru maxay tahay baa meel noo taalla Hawiye.
Caawa inaan dowlado ahay Hawiye ma ogaaday, dowlado isku tegay inaan ahay ma ogaaday. Haddana godob baa iila taallo irirnimada inaan wada dhalanay. Kuwo badan oo aan ogayn hala keeno, laakiin Daarood waa Afar Galbeed inta dhaqdhaqaaqaan ku iri, uqsuma billaahi alcadiim, waa laydin xirxiraya oo wallaahi xataa cambe quruufka waga magaca direed ku fadhiya caawa baarlamaanka waa tii iimaanka Alla iga qada, waa la xiraya hadduu Koonfur Galbeed tago. Axmed sidaasaa dhakab u siinaya, rakab dirdirteedaa loogu yeerayaa. Raxan weyna markii lasoo gudbiyo waa la xiraya. Daarood iyo Dir wada socdaa xiraya. Waa biyo kama dhibcaan Koonfur Galbeed, waa biyo kama dhibcaan, waa calaa asaas weye oo wallaahi nin iga dambeeya ha weydiinina, haba rowrowlana warkeedaba daaya. Haba rowrowlana warkeedaba daaya. Intiina raxaweynkaa oo meesha taagtaaganow, tuugadayadiyo kala aana, wallaahi waa laydin xiraya oo bilaahi waa laydin xiraya kulligiin. Magacyadiina saas caawa anigu aan u hayaa loo wada hayaa, kulligiin waa qorantihiin oo wallaahiya meeshaad mari laydan idinkaa laydinka rabaa. Darwaaya, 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 dir ma ihi duumaha xaaqade. Kulligiin kuwa direedow, caloolihiinna iyo ibihiinna iyo ilbihiinna sun iyo dhunkaal cunay cad annaga dhan noogu wada baabi'iseen. Cid idin rabtana male. Subaxa saakaya anaa halkaa ku jira, ana idi diidnay. Wallaahi haddaan baarlamaanka ahayna oo bilaahi baarlamaanka haddaan ahayna, caawa meel iiga qora inta ciidan idii samaysto. Nimanka direedow iyo naagaha direedow, haddaan guryihiina u daadan waayaan ku iri, haddaan guryihiina, haddaan maydka cafiya laydhihin, haddaan guryihiina u daadan waayo, Alla ilaahay ayaadkeeda qabrigayga guba. Anoo xildhibaan ah haddaad timaadaan oo aad soo noqotaan, naagta idiin daadataa waa aniga. Weliba dir inta wataan ku iri oo suro soo wato oo Biyomaal wato oo dirta koofureed keliya inta idiin soo wato baan guriga habeen idinkugu dhacaya dalam inta dabagaab idiin gashto anoo laan dheeraynaya. Hataga odagaan arooska mashxarade, odaga filla ku kaadi fadhiyo aroosyada kasoo mashxaradaya, arooska mashxarade ha dhamaysto, dhamaysaba maya Ilaahay iidankiis. Waa lagu kala tegayaa meesha. Lafta Gareen guul iyo gobonnimo, Siciidani guul iyo gobonnimo, Puntlandow Siciidani soo daaya, hawl baa u qabyaay ka leexday Siciidani. Siciidani hala daayo, hawl buu wadaa. Inkastoo shalay mabda'a aan ku kala jeednay, mabda'u waa caadi. Anigu sidayda dadka fikirkaan ku kala duwanna, laakiin ehelnimadu kuma kala duwanin. Kuwa caawa aan haystay aniga ciddayda fikirkooda iyo caqlixumadooda iyo marxumadooda iyo bishishalxumadoodaan kasoo kala jeednaa, laakiin anigu sidayda kale dadka waxba nagalama dhexe. Midda aan isku haysana waxay tahay, waxaan ma la wada leeyahay mase adikaa iskale? Siciidani ha la soo daayo. Siciidani hawl badan baa qabyo ah. Lafta Gareen iyo asagu dowladnimada Soomaaliya nimanka idbaha u taagaya weye. Puntlandow, boqorka, nabadoonnada, odayaasha kale maxay ahayn? Islaamnimada may ahayn? Maxay ahayn kuwii kale? Kuwii kale hor isha, kuwii kale maxay ahayn? Ya intiinaaba islaamada, islaamka miyo islaamka, waxaan intiinaas idinka codsanayaa Siciidani in faraha laga qaado. Lafta Gareen waa biyo kama dhibcaan, cid la hadli karta male. Baarlamaan baan la hadli karinin, cid kale. Horta baarlamaanka Koonfur Galbeed dowladnimadooday raacayaan. Wuxuu Lafta Gareen uu soo jeedaya sabca wadaacan ku yihin, wasiiradiisa sabca wadaacan ku wada yihiin. Adinkana sidoo kale. Haa, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Adeerkay, odagii adeerkay ahayoo Jabuuti joogana 2 beri ka bacdi ya aniga iyo adigu waa isku imaanaynaa idanka Ilaahay. Markaasaan wada hadlaynaa. Reer Koonfur Galbeedow, kor isku qaada, dalkiina ilaashada oo diintiina ilaashada oo cirdigiina ilaashada oo gabdhihiina ilaashada oo ciidankiina ilaashada oo adinka dhan iswada ilaashada oo contributionka bixiya oo wiilasha.